Kamida beelaha kala duwan ee degan deegaamada gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoona uga hambaliyeeyey xilka cusub ee ay qabteen.
Waxaynu ku taageeraynaa dowladda cusub ee dhalatay, xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. In badan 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 baan tiifiyada ka idhi, ceel baan halkaa iniiga qoday, ceel baan halkaa iniiga qoday. Ceelkii baan maanta beelaha Jibriil Yoonis inay ka cabbaan ay taageerada u fidinayaan. Madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baan kuu soo hambalyaynaynaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dowladdaasi tii lagu reeyo, lagu nagaado inuu Ilaahay naga dhigo. Belweynta Jibriil Yoonis mug iyo xoog iyo maalba gelisay xukuumadda cusub ee maanta madaxweynaha hogaamiyuu ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intii ka maqnayd ee tolkeena ee maaragtay muxuu ahaa xagga kale waddanay ahaydna, waxaa leenahay walaalayaal, doorashadii way dhammaatay, walaaltinimadii iyo tolnimadii ma dhammaanin, ma dhammaanin. Sidii caadiga ahayd iyo tolnimadeennii aan ku wada joogno.
Awguuriyo xisbiga Kulmiye iyo murashaxiintoodii oo ku guulaysta xisbiga oo ah maanta baresidaanka waddanka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan marka u horraysa salaan weyn u gudbinayaa taageerayaashii kaalinta culus nala soo galay, kalartaan wada marray ee mayjeestayaasha. Hawl adag baan soo gallay, gaar ahaan taydhakuaan gallay way ka adkay ta dadka kale galay.
Waxaa kaloon salaamayaa madaxweyne hore dalkan Jamhuuriyadda ee muddada 8da sana la soo tacaalay ummaddan iyo dalkan, halka maanta la joogana soo gaadhsiiyey na waanu salaamayaa, Mudane Siraayo. Waxaa kaloon hambalyiya salaam u dirayaa madaxweynaha cusub Mudane Muuse Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo shalay lagu dhawaaqay natiijadii doorashada oo ku guulaystay. Waxaan leeyahay maanta Muuse Biixiyow, ku macaarada iyo ku maxaafida iyo kugu xumaa iyo kugu samaada ka madaxweynaha.
Jibriil Yoonis ee halka fadhida ee ujeedadeedu ay tahay inay taaniyad u dirto madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka. Runtii waa maalin farxada. Maalinta waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee xisbiga Kulmiye ka soo baxay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici oo ku guulaystay doorashadii sida fiican u soo dhacday ee sharafta lahayd ee reer Somaliland ku guulaystay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, xilka Allaha idinku asturo.
Hambalyada kalena waxaynu ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub ee doorashada xor iyo xalaala ku guulaystay iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici na waan ku soo dhaweynaynaa.
Dowladda cusub ee dhalatay ee xusbiga Kulmiye, madaxweynaheyga iyo ku-xigeenkayga Cabdiraxmaan Saylici, waan hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaana soo dhoweynaynaa madaxweynaha soo socda iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay hambalyaan idiin soo dirayna, idinku soo dhaweynayna hambalyo. Waxaan idinku soo dhaweynaa hambalyo, hambalyo beesha Jibriil Yoonis oo beelweynta Jibriil Yoonis waa beeshii laga yaqaanay Somaliland, tiirkii koowaadna ahayd.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga gudbinayaa madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici. Waxaan leeyahay hambalyo.
Xaflad aad u qiimo badan oo taageero ah oo lagu taageerayay musharaxa madaxweynaha ee ku guulaystay madaxweynenimada Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku-xigeenka ah.
Madaxda cusub, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici, oon leenahay hambalyo, hambalyo, mabruuk.